Reer Boorama waxaan leeyahay, war Somaliland sibay yaro tahay, hooygii aqoontana waa tiinay. 40-kaa casho aqoontii laga badbaadayeyna inoo diyaariya, hadhowna isbeddelka ka qayb qaataan. Maxamed Cabdilaahi Ciro anoo afkiisii ku hadlaya, waxaa iga run ah oo aad arki doontaan Ilaahay idankii inay Somaliland shaqola'aantu ku yaraato. Marka ugu horraysa aan hambalyeeyo ardayda qiimaha badan ee jaamacadda weyn ee Elo, oo runtii anigu aan taariikhdeeda in fara badan la socday, maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa inanka honorka noqday ee jaamacadda ugu sarreeya ee ka yimi magaalada Gaalkacyo. Dhammaanteen anigoo reer Somaliland, walaal soo dhawo baan ku leenahay, waana dadaashay. Runtii sidaa Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire sheegay, anigu maanta wax badan shiidi maayo dowladda, xisbihaanna shiidi mayno, waayo anigu waxaa halkan fadhiya madaxweyne ku-xigeenkeennii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo aanu saaxiib gaarana anagu nahay, ahna nin runtii lexjeclo badan, samatalisa, aan hadimataliye ahayn, qalbi wanaagsan, saaxiibtinimo leh, runtii aad iyo aadna aan u aqaano. Waxa aan kelmad leeyahay, arday fara badan ayaa bilaheennan Ogos Somaliland ka qalin jabisa, jaamacado badanna way jiraan. Horumarku iyadoo lagu farxo, haddii la qorsheyn waayo dhibaato iyo crisis buu isu beddelaa. Ardayda quruxda badan leh ee jiilba jiil beddelaya waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Annagu waxaanu wadnaa nin sida Cabdiraxmaan Saylici ay magacana isku matelaan, samahana ay isku matelaan baanu maanta Somaliland u wadnaayo, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anoo afkiisii ku hadlaya, waxaa iga run ah oo aad arki doontaan Ilaahay idankii inay Somaliland shaqola'aantu ku yaraato, in ardayda iyo dhiibanka jaamacadaha la weydiisan doono ardayda akademiga ee sanadka dhammaanaya soo qalin jabinaysa inay shaqo geli doonaan. Taasi ma aha ballanqaadyadii waddooyinka lagaga tallaabi jiray, laakiin waa himilo dhaba. Hal qodobna reer Booramaan u jeedinaya. Reer Boorama waxaan leeyahay, war Somaliland sibay yaro tahay, hooygii aqoontana waa tiinay. 40-kaa casho aqoontii laga badbaadayeyna inoo diyaariya, hadhowna isbeddelka ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.